Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si degdeg ah ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo soo gabagabay safarkiisii Galmudug, kaasoo ku soo xidhay magaalada Gaalkacyo. Haddaba muxuu kala soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa maca salaameynta Madaxweyne Xasan ee reer Gaalkacyood, kormeerkii uu sameeyey iyo sidoo kale xogta ku saabsan qorshihiisa Galmudug oo ku saabsanaa saddex ujeeddo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeer ku tegay xarumo muhiim ah oo ay qayb ka tahay dugsiga farsamada gacanta Galmudug, taasoo ku sheegay in xaruntaasi ay noqonaysa xarunta ugu weyn gobollada dhexe Soomaaliya. Kulamo culus oo caawa lagu wada inay ka bilowdaan Villa Soomaaliya. Dooda ku saabsan kursiga Hirshabeelle ayaa mar kale taagan, waxaana soo baxaya inuu jiro khilaaf siyaasadeed xulista kursigaas iyo in hoggaanka dalku ku kala qaybsan yahay ururka JSP oo laba garab u kala jaban, Xamse Cabdi Barre, Mahad Salaad, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la sheegay inay ka soo horjeedaan qorshaha madaxweynaha. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradkuna go'aamo culus ayay ka soo saareen shirkii jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray caqabadaha dalka uu wajahayo, culayska siyaasadda, isdiidmooyinka doorashada, barakicinta shacabka, dagaalkii Koonfur Galbeed iyo qodobo kale waaweyn. Waxaan ku dari doonaa Madaxweyne Xasan waa Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo gasha seefta kala baxay kuna dhawaaqay go'aamo lama filaan ah, isagoo dul istaagaya dhacdooyinka taagan ee laga diiwaan geliya doorashooyinka dowlad goboleedyada, dagaalka Al-Shabaab uu ku sheegay in lagu fashilmay, duminta dhulkuu si gaara u dul istaagay iyo dagaalkii ugu dambeeye ka dhaca magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan caawa soo koobaya. Kula wanaagsan khiyaaray, habi wanaagsan. Waa 18-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhowaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa soo gebagabay safarkiisii Galmudug ee uu ku jooga dhowrkii maalmood lasoo dhaafay, kaasoo ka bilowda Dhuusamareeb, Xaranbuure, Cadaado, Gelinsoor iyo deegaano kale, ugu dambayna ku soo xiray magaalada Gaalkacyo. Safarkaas oo dhulka uu ku maray madaxweynaha Soomaaliya isagoo qiimeynaya heerka taageeradiisa, amniga Galmudug, isku socodka shacabka, u kuurgelidda xaaladda iyo kormeerka xarumaha ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo kulamo kala duwan la yeeshay darafyada muhiimka ah, mana dhicin kulan ku saabsan ee arrimihii loogu talagalay darafyada labada maamul goboleed ee ka kala taliya magaalada Gaalkacyo, balse waxuu ku soo koobay magaalada ee dhinaca Galmudug ay gacanta ku hayso kulamadeed, taasoo muujinaysa in Villa Soomaaliya ay dhanka kale ka eegtay dhammaan qodobadii ku saabsanaa inuu la kulmo darafyada ka soo jeeda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in guud ahaanba uu soo xiray albaabadii ku saabsanaa in la isku gudbo, inay kulamo dhacaan qarsoodiya kuwo toos ah. Taas ayaana u suurto geli weysay madaxweynaha Soomaaliya in markaasi uu la kulmo isimada dhaqanka ee Puntland. Waa hagaag. Intii uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale kormeero kala duwan ayuu ku tegay aagag muhiim ah, warbixin ayuu ka dhageystay maamulka dugsiga, isagoo sidoo kale indha indheeyey qaybaha kala duwan xarunta iyo goobaha lagu qabto tababarka farsamada. Intii kormeerkan uu ku guda jiray, Xasan waxau booqday fasalada, xafiisyada maamulka, goobaha tababarka, halkaas oo ardayda lagu baro xirfado kala duwan oo mustaqbalka ku saabsan inay ku shaqeeyaan. Haddaba madaxweynaha ayaa bogaadiyey maamulka dowlad goboleedka Galmudug siday mudnaanta u siiyeen qorshahaas. Waxau xusay in maalgelinta xarunta noocan oo kale ay muhiim u tahay horumarinta xirfadaha dhallinyarada, isla markaana ay kaalin muuqato ka qaadato yaraynta shaqola'aanta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale tilmaamay in dhallinyarada la siiyo aqoon iyo xirfad. Booqashada ayaana lagu sheegay inay qayb ka tahay safarkiisa. Xasan Sheikh iyo sidoo kale hoggaankii la socday ayaa deg deg uga soo qaatay diyaarad magaalada Gaalkacyo, waxayna ku soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho maxaa laga filan karaa marka aan dhanka kale ka eegno? Soo laabashada madaxweynaha waxay ku soo aaday xilli xasaasiya.
Xilli loolanka ugu xoogan ee hoggaanka Hirshabeelle markaan miiska uu saaray. Haddaba xulashada Madaxweyne Xasan ee hoggaanka Hirshabeelle see lagu qiimay doona? Waa su-aal togan oo isweydiin mudan marka la eego yaa u baahan madaxweynaha Hirshabeelle maanta, yowse u baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya maanta inuu hogaamiye Hirshabeelle, yayse dani ugu jirtaa dadka degan labada gobol inay hogaamiyaan? Waa xujo adag oo u baahan qiimeyn dhinac walba. Waxa uu leeyahay duruufihiisa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay culays xoogan ayaa ka soo fuulay beesha Harti Abgaal oo degan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo la sheegay marka la eego beelaha Mudulood kuwa uu hubka ugu badan heesanay yihiin. Waana qodob marka dhanka kale laga eego ee ku furi kara albaab dagaal, iyadoo xogtu sheegayso in mucaaradku fariimo kala duwan ay la wadaageen Guudlaawe oo ku saabsan haddii laga hilayo aan la siin kaarka JSP inuu iska xaadiriyo xarunta mucaaradka, gaar ahaan xarunta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, si looga kaambeegaray gobolka Shabeellada Dhexe. Waa markaas qodob culus. Haddii dhanka kale yacni kaarka JSP la siiyo shaksi ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, iyadoo markii horeba labada gobol wada shaqaynteedu ay ahayd 6dii sane lasoo dhaafay midaan caga badan ku taagnin, filashada la qabo waa dagaal horle. Waa in doorashadaasi la fashiliyo, tan federaalka iyo tan isteedkaba, waana culays kaloo weyn. Iyadoo halkaasi ay joogto arrintaa, waxay saameyn ku yeelatay hoggaanka sare ee dalka. Caawa ayaa lagu wadaa inay kulamo ka dhacaan xarunta Villa Soomaaliya. Kulamadaasi waxaa looga hadlaya arrintan guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda. Xog hoose ayaa sheegaysa inay mowqif gaara qaateen oo ku saabsan in la barashargaro madaxweynaha Soomaaliya xulashadiisa isbeddel in lagu sameeyo, iyadoo markaasi talada lagala eegaya dhacdooyinka taagan, wixii dhacay iyo filashada laga qabo haddii la siiyo kaarkaas shaksi aynan laysku raacsanayn. Hogaanka ururka JSP oo uu qeyb ka yahay xogayaha guud Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay in lagu harqiyo dhaqaalo tiro beel ah, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu ka yimaado codka ee xubnaha joogtada ah ee golaha JSP, kuwaas oo go'aamiya shaksiga la siinaya kaarka JSP. Inkastoo filada laga soo go'aamiyo, haddana kulankaas ayaa loo arkaa inuu isbeddel ku keeni karo. Bareesharka la saaro marka Madaxweyne Xasan ma tanaasuli doonaa oo go'aan ma gaari doonaa, mise aragtidiisu waxay noqon doontaa inuu ku qiimeeyo hadba ee sidii loo qiimeeyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug xulashadii ku saabsaneed arrimihii ka dhaca halkaas? Taas ayaa ah qodobada marka la eego suurtagalka ka dhigaya in la isku qiimeeyo natiijooyinka laga diiwaan geliya dhacdooyinka taagan guud ahaanba. Qodobkaasaan dib ka eegna iyo kulamada caawa ka dhacaya Villa Soomaaliya. Sida wararkani galabta ku sheegnaba, mucaaradka ayaa caawa kulan xoogan ku yeeshay ama galabta kulan xoogan ku yeeshay hoteelka Jasiira. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Guuleed iyo dhinacyo kale oo muhiim ayaa kulankaasi ka qayb galay. Shirka jaraa'id ay ku yeesheen Muqdishona waxay soo saareen qaylo dhaan culus oo ku saabsan dhulboobka weli ka sii socda magaalada Muqdisho, iyagoo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ka hadlay shirkiisa jaraa'id ee mucaaradku ay qabteen kadib kulankooda, ayaa sheegay in dowladda aysan joojin barakicinta shacabka, isla markaana go'aanka burburinta markaasi lagu gaaro Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay isaga. Gurigaaga gado ama markaasi ka guur ayay maraya arrintu. Go'aan walbana maanta waxaa laga gaaraa Villa Soomaaliya. Xitaa ma xishoonayaan oo ma aqaan siday bulshadan markaasi ula noolaa doonaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isagana ka hadlay goobta, ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iibsaday dhulkii lagu markaasi aaminay, isla markaana uu xargagoosto dhulboobka ee magaalada Muqdisho. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaalay ee lagu aaminay madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday oo uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisa ayaa iibsaday si sharci darra, ayuu yihi Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa kale oo uu intaasi ku daray in hadda waxa socda ee dhulboob oo kaliya aysan ahayn, laakiin ay yihiin xaalufin burcad dhuleednimo ah. Sidoo kalena waxaa ku sheegay inay hadda socdaan waxuu su-aal ku gelinayo bulshada haddaba noocay tahay maanta. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, ayaa isna sheegay arrinta dhulboobka inay gaartay meel xun, iskuna bedeshay beliliqo toos ah, siduu hadalka u dhigay isagu weeyaan. Mushkiladda dhulka muddo ayay soo jiitamaysay, laakiin waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in culayska uu sii xoogaysanayo, gaar ahaan Maalmahan ugu dambeeyey oo ay arrintu markaasi isku beddeshay beleleqo boob xaddhaaf ah, iyagoo cagafta markaasi la beegsanaya, si gaarana dadka kuwa liita ugu tumanaya. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadyadii ugu dambeey lasoo dhaafay ay soo rogaal celiyeen arrimaha dhulboobka ee magaalada Muqdisho, taasoo saameyn toosa ku yeelatay shacabka caasimadda. Waxaana iminka soo baxaya inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga diiwaan geli karo dhacdooyinka taagan, kuwa dhacay iyo sidoo kale guud ahaan xaalka halkuu taagaya maanta. Aan dib u milicsano kelmadaha Sheekh Shariif.
Dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intii dhimatana Allah naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaanaan ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan, waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin. Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey afartii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas, soo dhib iyo dhibaata kama dambayso waxaas. Maxaa loo barayaa dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xoogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad. La socotiin dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah.
Waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iyada qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda.
Muuqaalkaasi waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, shirkiisii jaraa'id ee uu kaga qayb galay xubnaha kale ee mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo kale ayaa jira, sidoo kale warar kale waaweyn ayaa jira. Ila joog, hayga tegi.